Waa mid ka mid ah dumarka degmada Xudur ee gobolka Bakool abaaraha darteed kaga soo carartay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa aan la kulmay waqti cunug ay iyada dhashay dhabta ay ku haysay baahi darteed uu la ooynayay kadib markuu naaska hooyadii uu ka waayay caano uu cabo. Hooyadu haddii ay baahan tahay naasko caano ma laha, cunugana wuu ooyaa.
Unaguwaasnin baahanyi bimile taga dareema.
Baahan
Naaska aana kuwaay taasageen booraay.
Marka inta koyta inta ku bogtaada?
Weejida koy.
Tan iyo wixii ka dambeeyay kadib markii qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya laga soo sheegay xaalado abaaro ayaa waxaa sii kordhay tirada dadka iyo duunyada saameynta ba'an ku yeeshay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Baaqyadan iyo qaylo dhaantan barakacayaasha ayaa cirka isku shareertay. Guddiyada abaaraha iyo mas'uuliyiinta barakacayaasha Koonfur Galbeed ayaa u muuqda kuwo guud ahaanba ka gaabiyay inay wax u qabtaan dadyowga abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya kaga soo cararay hoygii ay degganaayeen ee soo gaaray magaalada Baydhabo. Kaamka barakacayaasha cusub ee Buulo Garmooge waxa uu ka mid yahay xerooyinka qaxootiga magaalada Baydhabo. 50 qoys oo degmada Xudur ee gobolka Bakool kaga soo cararay hoygii ay degganaayeen xaalado abaaro ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qoysaskan ayaa degay kaamka Buulo Garmooge oo ku yaalla meel ku dhow koontaroolka Al Ahmaar ee duleedka magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah qoysaskan oo aan la kulmay xilli ay mooyo ku tumayeen masago, masagadaas oo dadka deriska la ah barakacayaasha Xudur ka yimid ugu deeqay, ayaa warbaahinta kaga waramay xaaladaha ay ku nool yihiin.
Waa kay kaamka Gamooga iyo waa kay Ilaahay isheeni ana wadankay oofdaw Ilaahay mahade oofdaaka kooy afabe iyo waa kay jid haka jiri haminkishana anta jakoy kaamkuna madamuto anta oo amade oo waa kay 20 beer ereygo lawahaasi mahane hooma qabne. Waa kay Ilaahay mahade oo gado mudahane beewayne abaasiyane miski maqabne. Ilaahay mahade shaqeeyo mudahane inyo aafan dhimaday waa bismillah ahaa oo an waay anin jiwe nagari Ilaahay mahade baabuurkuna halow waana kona waay shed hamigishana aan taako ma raashin waa dahaw ma arna aga maqan sheehan waa kay isbuunyaa maqan sisiyeeka maqan bacada maqan waa kay waan bismillah aan wado waay mufunkan qarami raashin maqan waa dabdaa umade.
Oo daraadiya meelaan ku bay Baydhabo koy kaamka Buul Garmug leero kordegi. Insha wal oo baad mahaysan bii mahaysan insha daraada booydo nin koyti kasoo wal ma arag hadda wal muslim oo insha nasasiyay wal kaadle ku noolnama hadda wal oo qaable ku noolnama beero beertiyo isku taala maha u sameeyaan, laakiin insha hoolo wal haysan meelahan oo jidkaan oo ka dhamaadan. Ana horta idaalaytaas bas inta la kuhoy iyana ta abaa argaytan isinka aan kale hadleedan lamaadoo hanidi halabahee lamaadana.
Gudoomiye ku-xigeenka kaamka Buulo Garmooge ayaa ka codsatay dowladda federaalka, tan Koonfur Galbeed iyo hoggaanka sare ee barakacayaasha Koonfur Galbeed Cabduqaadir Kobra inuu soo eego barakacayaasha kaamka Buulo Garmooge.
Gadani.
Ka bilaabay anoo ahaa kaamka Garmooga gadoomiyishi ahaa, gadoomiye ku-xig ahaa hiraabtug may eedee lamadun berahanii saa'iday barka cusub oo haata meel eraayso kaamkan Garmooga ku cusub wadan kaste ku kooyan walan haaya male wala siyaw male masaakun oo ciyaalsho inta ka dareysinyi oo ka hata dabmashadana wala inta la katumaay muslunga ha ku qaadan beero ambe wal ha tuugsada iyo wal kale leey dadkii wadankii wala ka haay male. Dowladda federaalka may fadaanay dowladda ku meergaarka iyo maamulka inse degdeg ee muslimiintu baahan wal ha ka siyaan dadka walaalnyo ee adduunyo geeglankii rooga baryay man rooga dadkan baahan an walan qobado wadanka abaar saa'idee ka jarta. Ilaahay lanki dhibaataysan dhibka ku qaada irsaaq Ilaahay dad hanfuro may fadaana walaalyaan muslimiinta ee muslimiintu baahan iyo walan qobadaa lankii casho qaba sidiisba lan dharginle wala siiya. Soomaali way aragay kan baahneeg lan wala siiya male dadku markuu martadan ee may fadaanaha an walan qobad geeglankii qada casho sad waqti wal karsadaa langna halka waqti waa isinyaa idoo dadlinkoo dhawahaay kaamatee laha kasiyaaday baahada aragahay taana dowladda federaalka mas'uula qaadeena intuu ummada mas'uulsha isinsa saaran wali kaamatee unka dhamada isin mas'uulku e.
Aakhiri isin la siin warsade meel fadaane walaalayaal dawladda etiin in fadhigu ku kataa dadkun baahan gargaar cusub lanfadi walasi lama wadinshay aaran lanka dhaka horta balan dad kor fuuli malahaani dhabasheeni dhibkun Ilaahay dad ku qaade dawladda etiin fadhigu ku kaha dadkun baahan biyo iyo irsaaka in weediyoy saasasinka loo codsadaana unun wali tabar wayn dadaalahay qayla maniin yar fadhiga ha ku kaha. Gadoomiyaga Cabdiqaadir Kobra mayn sheegay maamulka in uusa fadhigu ku kaha dadkii shalay ani mas'uulku ee uusa arigeeka baahanyiin uusan dhoo ku fiirsada ma eh waayo mayba mas'uul usi saaran dadkan hungurisho usi Ilaahay hasaari usi ani wakiila ku ahaa usi ar Ilaahay wakiil ku eh lanki shalay ada damiin qaadati geeg in aad baaha ka fiirsata ma eh. Cabdiqaadir Kobra may erafaday maamulka eh ha ku kahoy baahada dadkun fadhiyaan kaamka Garmoogisi degdeg eh ha kadeeroy kooyoy aragoy kaamate dhanseeday muslimiintan baahan intay kaamate ka badan idoo ka tuugsadahayaan dharaantiyo biyo ma qabaan hunguriga ma qabaan meel jiifadaan ma qabaan hata hiraabtan dada kooy mayla eraayusa dharaantiyo awlaadiyo baahanyiin wala siyaw male biyo an dheer baahada an dheer re may fadaane walaalakay muslimiinta in dadkun an kooyano aragaan walan qobada tirada walaa hata lamadun barahani saa'idi ada 50 obol horeyna roogenglan walsii ma lahayn intii ku horhaay magaalada isku garaabdaan kii xamaalnagada kii gornyoha guri kii dharka dhigo haaye mudun walaay mayb waa tiradii ha ku badan dadkii horahan dareera maamulkii walkooyahay male dowladda Koonfur Galbeed yaana wadankii roogda wal kormasku saarahayd makooyahayd unuuna khayla manin yar ummatiina intaa kaama ka taalelileyoona waxa ka jiididahay unuun waloonan hayna male mudan dowladdan may fadaanaysa degdega in dadka ha ka booqata dowladda federaalka iyo dowladda kumeer gaarka yoo shalay mas'uul Soomaaliya mas'uul ku qaadi dowladda meel alla meeli dhibaataysan in yeeda seeto baahadadiyo i dhargnaantiyo ha ogaato la fade.
Muddooyinkii dambe magaalada Baydhabo waxaa ka socday qabanqaabo xooggan taasoo ay wadeen qaar ka mid ah madaxda Koonfur Galbeed, iyadoo biyo dhaamin ay u sameeyeen dhowr qoys kuwaasoo ka soo cararay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Ma jiraan kaamka Buulo Garmoog qoysaska ku dhaqan wax biyo dhaamin oo loo sameeyay, inkastoo ay sheegeen in hal booyad oo biyo ah uu ku sadaqaystay qof muxsin ah. Tirada qoysaska ku nool kaamka ayaa dhan ilaa 150 qoys. Ma jiraan tan iyo intii ay soo degeen wax gargaar oo loo fidiyay qoysaskan, haddii ay ka imaan lahaayeen maamul iyo haddii ay ka imaan lahaayeen hay'adaha samafalka ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Khalid Cabdi Ibraahim, Muuqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.